Maanta waxa iiga xun oo iiga cadowsan Jeegaan iyo Muuse Bixi. Waxa inoo ballana Garxaj Islaam baa layna yidhaahdaa. Tala dambaan ina dhex marayn, dhul baan inan dhex marayn, dhiig inagama dhexaynin baha iyo Isaaq. Innaga dhiig maynu wada lahayn, Qur-aankaa laynoo wada dhigay. Nin Isaaq la yidhaahdaa dhalay, Isaaq baa dhalay iyaga. Innagana Shiikh Isaxaaq oo nebi ahaabaa ina dhalay, iyana Isaaq oo magaca Yuhuudda le baa dhalay Isaaq. Halkaynu walaala ku noqonnay waar? Goormay wax inaga dhexeeyeen waar? Goormaynu waar walaala noqonnay? Carruur Qur-aan loo wada dhigay baynu heno, shiikhu inoo wada dhigay. Bal sheega halkaynu dhiig ku wada lahayn. Waxaa lagu yidhaahdaa laga bilaabo maanta Garxaj Islaam baa lagu yidhaahdaa. Tolkaa iyo kuwa dhiigga wada lahaydeen, kuwaa huwan wada ahaydeen, kuwii dhaqanku idinka dhexeeyey, kuwaa isdhalayseen, 20-ka dood isdhalayseen, kuwii aad wax walba wada lahaydeen, kuwii aad raganimada iyo xiniinyaha wada lahaydeen, waa Harti, waa Harti iyo Absame. Warqaduu shalay u qorayna Kaahin buu u diray. Wuxuu yidhi: "Garxajis, ka xidh waddada, yaan cidi halkaas soo marin, ka xidh waddada," ayuu yidhi Garxajis. Maxay ku yidhaahdeen? "Annagu iyagaanu naqaanaa," bay yidhaahdeen. Ayuu ina Cagjar ugu soo jawaabay. Jabuuti buu jiraa. Maanta waxay gaadhay intaynu noolayd Muslim noolaa in la yidhaahdo carruurtii la afduubo, Burco laga afduubo. Qaar kalaa maanta maqan oo la deydeeya oo la afduubay sida la sheegayo lala yahay, in carruurtii inta la afduubo la yidhaahdo terrorist iyo waxaanu nahay Alqaaciida, oo maanta lagu sheegay Garxajis Alqaaciida ayay gaadheen. War waxa aad maanta eegaysaana sii eegaysaa, sii daawanaysaa waa maxay? 15 sannadood, 17 sannadood ayaan hadlayay. Ma xiiqo nin meelay u muuqato, ma xiiqo nin dadkiisii la doonayay in la gumeeyo, in la maduuga. Ma xiiqo, mana daalo, mana nasto ilaa intaan ka arkayo cadaalad iyo dulmigaasoo ummaddaasi meel kastay joogtaba dulmigaasoo suura mooyaane nin nasanayana ma ihi. Idinna waxaan idin leeyahay bilaaba maanta. Raggu wuu kala horreeyaa weligeedba, raggu wuu ku kala horreeyaa dareenka. Wax weyn maaha, ninba maalin buu bislaadaa. Laakiin maanta kama filayo nin Garxajis sheeganayo biyihii Garxajisi inuu maanta dareen aanu qaadanin oo qaadanin halkay maanta tahay. 20 iyo something sano horteed waxaan qaataan arkay. Nin maanta iga caqli liitaa ma jiro, nin iga mala doqonsani ma jiro, ma jiro. Maanta ragga maxay ahayd guddidii Garxajis iyo ragga maanta Hargeysa ag fadhiya Muuse Biixi ee daawanaya Garxajis ma aha, ma aha Garxajis. Ku dhaaran maayo, laakiin dhiig Garxajis kuma jiro, waa qooshan yahay. Waxba ha weydiinina, waxba ha weydiinina. Nanka maanta Somaliland sheeganaya ee Muuse Biixi madaxweyne ku leh, ee madaxweyne ku leh, ee tale la wadaagaya, ninkuu doona ha noqdo, ma aha bihii Garxajis. Waxaad ku garanaysaa dhiiggu biyo maaha, dhiiggu biyo maaha. Markay halkaas soo gaadhaabay dadku kala soocmaan. Taa ku kala sooca dadka waa markay xaaladaa soo gaadho ayaan dhiigga ku kala soocaa iyo biyuhu kala soocmaan. Waxay gaadhay halkii biyaha iyo dhiiggu kala soocmayeen. Maaha Garxajis, ma aha, balse wuu ku dhex jiraa, wuu la dhaqmay, way dhaleen. Ma aha Garxajis, anaa idinku leh. Waxaa kaga baxayaa Garxajisow, raggii ragga ahaa way diyaar garoobeen. Buur loogu imanayaa ma jirto, laakiin innaga bannaanka ugu tegaynaa. Way diyaar garoobeen wixii dhiig lahaa. Waxaana inoo ballanaynu ognahay inaan maalinta ay gacan qaadaan in badan sabraan. Waa beelahabay ka mid yihiin Soomaaliyeed ee samir kale ee daajiya dulmiga daajiya, maalintay u kacaanna suuriya ayay ka mid yihiin. Qofka daacadda ah ee samirka badanina waa kan. Waa maalintiinnii, waa maalintii samirlowga maalintiisii weeye. Waxaan leeyahay maanta in badan baan hadlaya, maanta ii hiiliya, u hiiliya carruurtiinna iyo hablihiinna, u hiiliya, u hiiliya dhiiggiinna iyo dadnimadiinna, u hiiliya, u hiiliya sharaftiinna iyo magaciinna, u hiiliya. Cidi idinkama awood weyna.
Allahaygaan ku dhaartay, hadday Hargeysa ka qaraxdo, Muuse Gabiiley buu joogaa. Waynu is ognay awooddeenna, waynu is ognay xaqudirirka qofka xaq ku dagaalamaya, waynu ognay awoodda uu leeyahay. Qoriga oo dhacaya ayuu afka qabsadaa, waynu is ognahay. Intaynu adduunka soo jirrayna qof u samray oo lagu xadgudbay oo meel lagaga dhacay oo dhiiggiisii la xalaalaystay, waynu ognahay inuu guusha leeyahay, waynu ognahay. U diyaar garooba Garxajisow, cid waliba waa idiin diyaar. Ummadda Soomaaliyeed, cid kasta oo dulmiga diidaa waa idiin diyaar. Anaa gacanta ummadda Soomaaliyeed ku haya. Shalay waxaa laygu maagayseen, laygu maagayay, maxaad Soomaali weyn u tahay? Anuu ma garanayo Soomaali yar, weligay Soomaali yar maa noqon. Kuwa yaryarna ma garanayo, dadka ah Soomaali yaryar inay kala yartay ma aqaan. Dhowr iyo 20kii sannadood waxaan idinku baaqaya, Garxajisow, Soomaali baynu nahay, Soomaali baynu weliba wax la lahayn. Abeesooyinka iyo masacagalayaasha aad godka kula xarooteen ma tihidin walaala, ma tihidin, waxba isuma tihidin. Abeesooyin iyo masas kubrayaala ayaa god la gasheen oo magac la sheegateen. Maanta markay idin cuneen ee idin jaqeen ee si walba idiin galeen, cabaadka kolba mid godka ha ka soo booda sida doofaarka. Waxaan idinkula talin lahaa, Soomaali baa tihiin, ciddaa wax la lahaydeen waa Soomaali. Idima lihi kuwa weli ay ku qafilan tahay Somaliland, kuway weli ku qafilan tahay waxa weeyaan kuwan baanu walaalnay, waxba idin odhan maayo. Ha iskaga kii qafilaato laantu, ha iskaga kii qafilaato kay ku qafilan tahay ee lagu xidhay beri horow ee muftaaxii ay qaateene lagu soo tuuray xaafadan garanayo lagaga tuurayow, waxba ku odhan maayo. Laakiin waxaan kuu sheegayaa uun, adigu Somaliland iska hawo, Garxajis difaaco, magacaaga difaaco iyo dhiiggaaga iyo hablahaaga iyo dumarkaaga iyo naagihiina guryaha lagala baxayo uun difaaco. Dayuus baa tahay, dayuus, dayuus, dayuus dhalay weeye, dayuus, dayuus dhalay. Ninka dumarkiisa lagala hoos baxaya daawanaya waa dayuus, dayuusna dhalay, dayuusna dhalaya. Ninka hablihiisa habeen walba lagala hoos baxayay, hablihiisa yaryar godadka lagu soo xaraysanaya waa dayuus, dayuus dhalay oo dayuusna dhalaya. Anaa idinku leh, kaca, kaca, buurha gelinee bannaanka ku dagaalama. Waar shan gobol ilaa War Dheer baa hashii baad degtaan, waar ilaa Danood, ilaa Ramaso, ilaa ayaa degtaan, waar Awaaraa degtaan. Intaa ragga joogaa hadday soo galaan 10% waar hadday ka soo galaan Hargeysa ma la joogayaa? Ma la wada joogayaa Burco? Ballanna waxaynoo aan kaga tegayaa fariin. Reerkii jeegaanta la odhan jiray maanta soo cabaadayow, markaan 30 keliya dilay ama dhowr iyo 20 dilay, kuwa soo cabaadayow, waa inoo xabad. Hoosaaso ma ogolin, been iyo riwaayad ma ogolin. Kuwa indhaa kala hayaa weli nool. Haddaad 30 iyo dhowr sannadood barateen khiyaamo iyo tuugo iyo been iyo munaafaqad, way soo dhammaatay. Ama Muuse la soo safta ama orda guryihiinna daaqadaha soo xidha. Ballan waxa inoo ah ninka guri aanu leenahay iyo waddo aanu leenahay iyo sekad aanu leenahay iyo xaafad aanu leenahay soo galow inaanu kugu shahiidno, adna aad naarta gasho. Waa inoo ballan. Kuna wada noolaan mayna halkan. Nin walowba deegaankaagii tag. Wallaan dowladii inooga dhaxayn oo maamul inooga dhaxayn oo wax inaga dhaxayn oo andhiig inaga dhaxayn oo dhaqan inaga dhaxayn. Nin dambe 30 sannadood baanu idin habixinaynay, 30 sannadood baa laydinka sii jeeday, 30 sannadood baa laydin dul qaadanay. Maanta Alqaaciida noqoteen. Cadaawadda dadkani idiin hayaa Soomaalinimo way dhaafeen, diin iyo muslimnimo way idinla dhaafeen, ilaa ibna Aadan way idinla dhaafeen. Wallaan saddexdaa midna aanay samaynin wax uu ku jiro, mid muslimnimo ku jirto iyo mid deegaan iyo dhalasha ku jirto iyo mid ibna aadannimadu ku jirto iyo mid xayawaannimadu xitaa ay ku jirtaa. Wallaanay halkaa gaadhin laydinla gaadhay. Kaca, kaca, ku biira administrationka Liibaan Samatalis oo fureen iyo jabhadaha Sanaag, Oog, Togdheer iyo Gacanlibaax ka bilaabmaya. Maamulkiina samaysta. Mar labaad baan idinku celinayaa, Garxajisow, Soomaali kii Soomaali ka cararay yidhi anigu Soomaali ma ihi, waa haaf Xabashi.
Waa haaf Oromo kuwa la geliyey carruurta yaryar ee lagaga xidhay halkan. Soomaali idinku ma tihidin ee Garxajisow, doqon doqon dhalay oo dulli lagu qafulay oo maxay haytoy lagu xidhay, nacasnimo lagu xidhay oo maraana baa tahay. Ninka maanta lagu yidhi 1000 sannadood isagoo Soomaali ahaa oo 29 awow Soomaali ahaa maanta loogu sheekeeye Oromo ugu sheekaysay iyo Canfari, ma tihid Soomaaliya qaatayow. Doqon doqon dhalay oo habeena oo waagu ka baryay oo aan ifka joogin baa tahay. Soomaali baa tahay, Soomaali. Waxaad ku hadashaa waa af Soomaali, waxaad Soomaali ku sheegataa waa afka, waa afka. Waxaan idinkaga baxayaan, idinkaga tegayaa: gala dagaalka, gala dagaalka. Guddidii hadday idiin timaadana xaraysta. Maanta guddi ma shaqayso, waa Garxajis Islaam baa shaqaynaya, dhiiggii Garxajis. Internationalka waa gaadhsiinayna inanka waxa lagu sameeyey. Maanta Jabuuti jooga, muxuu ka codsanayaa? Faransiiska iila hadal ina Geelow inay dayaarada isiiyaan aan ku rusheeyo Garxajis. Waxaad sugaysaa waa maxay? U doono Yuhuudda hub, Yuhuudda hubu doonta. Meel kastay idinla gasho doonta, waa idiin diyaar cid waliba. Kuwa Xamar joogay la hadla. Waxaan idinkaga tegayaa, Garxajisow, maanta gobonnima idinku dhowda. Lix degmaad degantihiin, horaan idinku sheegay, lix degma ayaa degan tihiin dalka. Inta ay degaan Baha iyo Door aa wada degan tihiin, 75% idinkaa leh. Dhaqaalaha lagu cunana idinkaa leh. Waayaa u cuni weydeen? Waa idinku carruurtiina u siin weydeen? Waayo dhaqaalaha idinku u cuni weydeen laydinka guro? 200,000, 200 oo milyan baa sanadkii laydinka qaadaa. Waay waayo haysta lacagtiina, carruurtiina ku masruufa, biyo galeenna gashada, biyo xidheeno, beeraha ku waraabsada, mashaariic ku samaysta, carruurtiina u sameeya mashaariic, xidha deerkiina. Intaasaa iga tala ah. Waxaana inoo ballana waa dagaal xaqa ayaynu ku dhimanaynaa. Xaq baa ku dhimanaysaan oo wallaahi ah. Ka idinku yimaada ee aad ku dishaan xaq baa ku disheen. Ka idinku yimaada gurigiinna iyo maalkiinna iyo ubadkiinna, wallaahi xaq baad ku dhimanaysaan. Ka ku dhintowna xaq baad ku dhimatay, kaad ku dishana xaq baad ku dishay. Allaha abuurtay baan ku dhaartay, ee arwaaxda sameeyaan ku dhaartay, ka gurigiinna idinku soo doonta waxaad ku dishay xaq, adna xaq baad ku dhimatay. Kii ku dhintow jannaa dagatay. Gala dagaalka, waar gala, u hiiliya dareenkaygii, ubadkiinna u hiiliya, dumarkiinna u hiiliya, hablihiinna u hiiliya, dadnimadiinna u hiiliya, sharaftiinna iyo magaciinna u hiiliya. Kaca, gaadhsiiya intiinaasi. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, annagu Soomaali baanu nahay, Soomaali baanu nahay, weligeena Soomaali baanu ahayn, weligeena Soomaali baanu ahaanaynaa weligiyo.